Labada gole heer aqalka hoose iyo aqalka sare, xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedyada, maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo agaasimaha garoonka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay ee magac kasta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warkii waa iska gaaban yahay. Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan ee runtii aad u qiimaha badan ee ka kooban saddexda yacni shay: sharciga iyo magacaabista maareeyaha iyo tababarka loo xiraya dhallinyarta Soomaaliyeed ee runtii aan isleeyahay mustaqbalka waxay noqon doon duuliyaashii Soomaaliya. Runtii marka waxaan leeyahay hambalya maareeye Axmed, waxaan leeyahay hambalya, hambalyaan leeyahay magacaabista meesha lagu magacaabay. Runtii annaga ahmiyad gaar ayuu Axmed noo leeyahay. Aqoontan uu leeyahay Axmed waa aaday u durugsan tahay, waa nin aad nadiif u ah, waa nin howlkar ah, waa nin runtii wadani ah intaan ka ogahay. Waxaa kaloo muhiim gaar aniga noo ah inuu kasoo jeeday reer Hirshabeelle, waa shaqsi reer Hirshabeelle. Runtii imaashada aan halkaa aniga aan imid waa runtii waxay la xiriirtaa in uu yahay nin reer Hirshabeelle ah. Waxaa kaloo aan ilaaway midowga yacni duulimaadyada ee shirkadaha. Runtii iyagana aad baan u ammaanayaa, waxay soo shaqeeyeen waqti aad u adag oo runtii aeroboortkan yacni la duqeyn jiray, runtii ay aad u soo shaqeeyeen, iyagana aad baan ugu mahadcelinaa runtii. Iyo Sahal iyo magacii kale hadda waa iga lumay, iyagana halkaan runtii qabanqaabada ka geystay, iyagana aad baa u ammaanan tihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka qaranka ee sharcigaasi dedejiyey labadiisa gole lagu maamulayo hawadeena. Runtii aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Wasiir Omar oo ah wasiirkii yacni maanta sharaftan iyo karaamadan iyo dhallinyartan gadaashay taagan. Runtii asaga iyo maareeyahaba ay aad ugu shaqeeyeen, runtii aad baan ugu mahad celinayaa Wasiir Omar. Waxaan leeyahay wasiirada soo socdaan in soo gashaan aad rajeynaya adigana insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa dhallinyarta halkan aan kula dardaarmaa, dhallinyarta halkan taagan inay dadaalkooda laba laabaan, ay dalkooda u shaqeeyaan runtii duruuf kastoo jirtaba. Dowladdii Soomaaliya markay burburtay, waxaan rabaa in maamul goboleedyada wasiirada ka jooga, walow aniga aan ka mid ahay maamul goboleedyada hay-adada ugu sarreeya, in aan muxuu ahaay aan u jeediyo baaq inaan u jeediyo. Waxaa dhacda runtii wixii cabasho ah iyo wixii baahi ah waa soo gudbiseen, laakiin waxaa muhiim ah in la wada shaqeeyo. Waxaa nasiib darraa maalmaha qaar waxaa dhacday in hay-adda duulista hawada ama wasiirka ama dowladda Soomaaliya soo saarto go'aano lagu mamnuucayo diyaaradaha. Waxaa dhacday inay maamul goboleeda qaarkood ay diyaaradihii kasoo degaan iyadoo cidna aysan hagaynin oo halisteeda ay leedahay, dad shacab saariyihiin, dad mas-uuliyiin saariyihiin, inay ka degaan eeraboorada qaarkood. Waxaan leeyahay taas waa sharci darra runtii dalkeenna kusoo korortay. Dalkan dowlad ayuu leeyahay, sharci ayuu leeyahay hadda la ansixiyey iyo sharcigii hore ee dowladdii Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay dowlad wasiirada maamul goboleedyada, xuquuqda ay eeraboorada leeyihiin waad u doodeen, waa sax, waa idinku waafaqsanahay, laakiin waa inaad u sheegtiin madaxdeenna in ay amar khaldan qaadanin oo ay u hoggaansamaan shuruucda yacni la ansixiyey, waa inay u hoggaansamaan. Sababtoo ah diyaaradda waxay keeni kartaa haddii cidna hagaynin inay meel cidlaa ku dhacdo, inay dad baabi'isa, inay dhibaato keento ay keeni kartaa. Sidoo kale dowladaha deriska waxaan u baaqayaa inay hawadeenna iyo sharafteenna ilaaliyaan sida ay ayaga sharaftooda iyo hawada in loo ilaaliyo ay runtii ay u rabaan.